Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadii lasarnimo faylha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siin ku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaliyay beledka Muqdisho. Qodobada warkaysanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ofduus hogaamiye iyo deeri beledka Garoobe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo beledka Garoobe weliuusa ka dhawaayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo deeri meelasaysi oon ku qeyb galaan aaska qaran ee Liinsuubiya ra-iisul wasaarahagii hore ee Soomaaliya Xasan Cabshir Faarax iyo madaxweynahii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Wafdiga oo ku tabi beledka Muqdisho sidoo kalena hadhawaayo iyo weli ku qeyb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo lamada gudoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Puntland, mas-uuliyiin ku tirsan golayaalka maamulkaasi, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Diyaaradda wadi miidka Ilaahay nareysada madaxweynihii hore ee Puntland marxuum Maxamed Cabdi Xaashi ayaa wali gee ka seetay beledka Garoobe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, weli lakawada inti geeka aas qaranlinka suubi beledka Garoobe. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimo Bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo kuwada dahoobay badqabka shaqaalaha rayidka. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimo Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo geeka wadahadalo ku weeldhaday badqabka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo oo dabagalka soo biyowsada hay-ado dowladda iyo dhaqangeliyeen fariimo caafimaadka la xiriira ku horseedowka bulshada COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa walmarkaasay sheegtay intii la xoojiyo intisa dhaqse iyo lindhamaystira xarumo hay-ado dowladda agabka laku maarmaankan ee inti lagu horseeda coronavirus. Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo maalmo dhaafi ka shiraay beledka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo geeka deeri beledka Garoobe iyo omeelase kuga qeyb gala doona aas qaran omeelaselinka suubiya madaxweynahii hore ee dowlad goboleedka Puntland oo uusa amooday geekan midji la jeeyay Garoobe. Mas-uuliyiinta shanta maamul goboleed gaar ahaan Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo laka daray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uusan maalmoogala dhaafi xubnoogasi kuma tahay Dhuusamareeb roogiya geeka deereen beledka Garoobe iyo omeelasin ku qeyb gala doona aaska qaran ee Liinsuubiyow madaxweynahii hore ee Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahii hore ee dalka. Khasaare nafi maalbilaya ku dhaladay kureed markiisu dabqabsaday xero barakacayaale oo ka taala beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warakuna ku helahayna beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland wali sheegahayaan anti xero barakacyaale oo ka taala xaafadda Baalade oo ka taala dhinaca koonfureed ee beledkaasi dabhoogli uusu qabsaday, kaasi oo sababay dhimashada afar owlaade. Wali sidoo kale gubaday minato badan oo iyo deganaayeen dad barakacyaale oo xeradaasi ka yaali. Dadaal badan oo suubiya maamulka Boosaaso iyo bulshada barakacyaalka ee xeradaasi ka nool oo kaaladaw kooxda gurmadka iyo dabdamiska iyo ka guuleysaday inta dabkaasi iyo damyaan walow khasaaro badan uu sajeysaday. Bashiir Cumar Cali oo ay wariyey rooga Boosaaso ayaa uusa goobta dabka ka hayseed walina uusa sheegay inti dabkaasi khasaaro fara badan dhali, islamarkaasina hadda xaaladda meel dabka u kahay deganta dabkiina la damay, laakiin khasaaro naf i maalbale meelisi ku dhaladay. Doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyido kalamada intan ku kulamaan ula soo tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.